Cabaar uu soo dhigayo isuu u keenayo waa cajiib, waa cajiib, wax qof iska yeeli kara maaha.
Awal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan asxaabteyda, meel kasta aad dunida ka joogtaan, waxaa idin leenahay habeen wanaagsan. Waxaan soo laabanay caawa, waxaa miiska noo saaran
Macalin Yeesu.
Macalin
Yeesu.
Heeso. Okay, macalin Heeso waaye caawa miiska noo saaran. Asaasoo qaadan doonaa kayfiyadiisa iyo warbixin kooban waa isla fiirin doonaa insha Allah. Meelaha ugu macaansan oo ka geliya ayaa soo qaadan doonaa. Marka la socdo aayadiisa koowaad ayaa dhegeysan doonaa.
يحزنك الذين يسارعون في الكفر من الذين قالوا آمنا بأفواههم ولم تؤمن قلوبهم ومن الذين هادوا سماعون للكذب سماعون لقوم آخرين لم يأتوك يحرفون الكلم من بعد مواضعه يقولون إن أوتيتم هذا فخذوه وإن لم تؤتوه فاحذروا ومن يرد الله فتنته فلن تملك له من الله شيئا.
Waad dhegeysateen aan filaa aayadaas macaanta badan qiirada lahayd. Marka aayadan dhegeysahaysay, intee yani aad ka qiirootay, yani kusoo jiitay marka aayadan dhegeysatay?
Wallaahi kalaamuraxmaan qof walbo maqlo uma adkeysan karo. Wallaahi aad iyo aad uu maxay qur-aanka. Waxaan jeclaan lahaa inaa qur-aanka dhegeysatiin. Aayaddan haddaas uu fiiriyo meeshay soo jiidatay, haddaa ka bixiyo waxaa is leeyahay yaquuluuna suu u geliyey. Runaantii aad iyo aad u qiirooday. Asxaabteyda, waxaan igu tali lahaa inaad mar walba dhegeysatiin qur-aanka. Wuxuu nii anfacaa beerkiina, wuxuu nii daaweynaa qalbigiina. Waxaan ula tali lahaa inaad qur-aanka dhegeysatiin. Wuxuu ani iga soo jiitay yaquuluuna intaas u fiiriyo, taas ayay kula tahay.